Isbaarada aad tiri waa la qaaday, horta waa iyadii un shaatigii laga bedelay oo dhinac kale la dhigay, laakiin masaanay ku fiican tahay hadda oo u wareejiyey mise sidii hore inaan ka hadlaan rabaa.
Waaya, soco.
Sida hadda ay tahay waa si uu ku quudihaa nimanka khawaarijta ah oo Shabaab ah. Sida ay tahana waa inaan isu sharaxno oo isu sheegnaa.
Haye, noo sheeg.
Kontaroolka, waayo ninku waa nin deegaanka joogo, Gurceelkaala soo hadlaahana. Kontaroolku wuxuu ii jiraa, waad dareemi kartaa, bacda afkeeda hore Matabaan ah. Awal waxay ahayd qolo walbaahu ayadaa wax xogteeda qaadato, Shabaabna wax xooga kama iisan hayn. Laakiin maanta waxay tahay WhatsAppka lagu wada xiriiro. Markii gaariga uu kontaroolka yimaado, waxaa laga qaadaa sawirka, waxaa laga qaadaa darawalka xogtiisa. Isla xogtaas Galmudug ay qaadaa waxaa loo gudbiyaa Shabaab. Isla gaarigiiyoon gaarin Dhuusamareeb ayay Shabaab isla canshuur kale ka qaadaan. Wuxuu soo kordhiyey inuu Shabaab meeshaas ku quudiyo mise faa'iido u keenay ummadda? Waxaan weydiinayaa ninka hadda ka hadlay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcasi cadiim.
War dafdafa, war dafdafa lama rabo. Horta dhibaatada Shabaab Soomaaliya oo
Ma waxay maraysaa in baabuurku markii la sawiro Shabaab markiiba loo diro?
Xaggaa loo dira, haa. Markaasuu Shabaabku xogtii oo dhan uu hayaa. Maanta mise gaariyaa ka gudubta waddadaas, iyagoo xogtii on spot gaariga sii saaraa, darawalka lasoo wacaa. Markaasaa leeyahay controlkaasaad ka soo baxday, taarga numberkaasaa tahay, hebel hebel baa tahay, soo gudbi lacagtanada. Awal ma aysan jirin xogtaas meel laga helo.
Gaari taarikadiis horta dad waaweyn aan u sheekay.
Marka taarikada waa loo sawiraa, darawalka waa loo sawiraa, macluumaadka Shabaab uu siinaa, lacagta waa ka qaadanaa. Waa double agency.
Intaas meesha xogtaas uu ka helaahuna waa isla WhatsAppka dadka u haayo Galmudug, wasaaradda maaliyadda dadka ku wada wadaago. Waa xog cad oon ognahay.
Anigana shaksiga ah Galmudug aa lax jecel iga haysaa, beri inaa hogaamiyaan rabaa.
Waaya.
Dadka reer Galmudug iyo Qoorqoor anigu kalama doorsan karo. Ma fahanteen?
Waaya.
Haddii qabiil ahaan la dhahane, qof iiga dhow male. Ninkaas meesha ka hadlaya anaa uga dhow.
Waaya.
Oo laba jeer iyo saddex jeerba uga dhow.
Waaya, ninkaasi qolobo ku yahay Saleebaan.
Qoorqoor waa shaq.
Ninkaa ma hubtaa Saleebaan ya horta?
Waa aqaana, waa ina Xamaroowe ka soo.
Ma ina Xamaroowa? Haa, haye, soco.
Ina Xamarowe ka soco. Ninku waa yahay marka qabiilka marka laga soo tago, annaga reer Galmudug aana dadkii beri hogaami lahaayaan, dadkii deegaankaas u dhashay aan nahay oo ilaa Galmudug dhismaheedii iyo taageersanaayo buunbuuni jiroo waday. Ma fahanteen? Galmudug waxba Qoorqoor inuu burburin jiraa ogeyn, inuu Galmudug burburin jiraa ogeyn. Maantay aa ugu dambaysay oo suldaankii reer Xaaji Saleeba uu yidhi shirka Dhuusamareeb ma imaan karti oo lagaagama baahan, oo inta saraakiishii baxda joogta waxayuu yidhi dagaal bilaaba, ayagina diideen oo dhaheen suldaankii shalayna abaabulay oo darteen u dakanoobay oo u dhibaatoobay baa ayaana amri karo aad bahdishay. Ma fahan? Waa xaaladda hadda taagan. Marka reer Galmudug wax ku soo kordhiya ma laha. Carradii Shabaaba qabsaday, dhibaatadii zaa'ida.
Xasan Jaamici waa dhaawacma isagana, gacantay kaga dhacday.
Maya, Xasan maaha, waa nin kale.
Warsamagaab miya?
Gobolka Banaadir hadda jooga waaye. Gobolka Banaadir jooga hadda waaye.
Macalin Mahad miya?
Ahayd fudud.
Ha. Waaya.
Marka wax fudud ay ahayd ayadana. Xasan Jaamici furunta horuu joogaa, Warsame sidoo kale baxduu joogaa. Hawsha iyagaa kala wado. Lagamana yaabo rabitaanka lacagaha Qadar laga qaatay beryahan ee Qoorqoor iyo tiimkiisa waaye arag rabaan inay Galmudug Shabaab ugu gacangeliyaan ama gulufka joojiyaan inuu ka shaqeeyo Galmudug. Xaaladdu waa cakiran tahay. Dad badan oo maxaabiis oo dadkaygii ah, khaasatan dadkaygii reer Xaaji Saleebaan ah, ayaa caawa lagu ilhaanaysanaya muddo bilooyin ahba haystaan Shabaab oo dhulka ka afduubteen oo boqolaal qof ah ay ku silac dilayaan. Marka ma kala doorsan karo maanta dadka reer Galmudug iyo dadkaygii iyo Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor waddada keliya u furan waxa weeye reer Galmudug inuu ka hor wareego. Lacag hadduu tacbo karo waa tacbaday, wuxuu samaysan karo waa samaystay, CV waa ka haystaa. 300 oo ruux oo maalin keliya ku dila Guriceel uma baana reer Galmudug, ma qaadi karaa maanta kadib.
Waaya, asi ina Xamarow, ina Xamarow, haye, ka soo bax muudka. Hadda hadal, waxaa sheegla sheeg.
Daahir, horta aadaa u mahadsan tahay. Waxaana fiican hadalka xaqiiqadiisa in la aado, daciifaduna ma fiicno. Markaan sidaa leeyahay, Qoorqoor waxa uu qabtay oo Galmudug ka qabtay.
ka qaban labadii nin oo ka horreysa oo adiga kugu haybtay aheyd ayuu ka qabtay. Galmudug isbaara u taalla Saleebaan, Sacab isbaara u taallay, Cayrs isbaara iyagu ay leeyihiin u taallay oo aan Galmudug hoos imaan. Intaasba meeshii uu ka saaray kontaroolka Gaalkacyo iyo kontaroolka Gurceel meel aan ahayn Matabaanna meel aan ahayn isbaara ma taalo. Boonada looga soo dhaqaaqo Matabaan ayaa lagu tagaa, Gaalkacyo lagu tuuraa. Taas waa qodob aan qofna xaqiri karin. Madaxtooyada Dhuusamareeb Galmudug kamaysan arriminayn, calan Galmudugna ma uusan oolin markuu Qorqoriyo. Maantana calanka Galmudugaa ka taagan, madaxtooyo ugu qurux badan maamul goboleedyada Hawiye midda ahaa laga dhisi rabaa oo la dhagax dhigay oo bilowgeeda socdaa.
Marka iminka waxaad nooga sheekaynaysaa isbaaro iyo jirnimo iyo waxaad nooga sheekaynaysaa sooma waxqabadkaad nooga sheekaynayso. Ninkaana waa kuu sheegay, wuxuu kuri isbaaradaasuu dhigtay, lacaguna ka qaataa. Taasi isbaaro isaga lacagta ka qaata wey. Ee waxa jaamacadda uu dhisay iyo isbitaalka uu dhisay iyo waddada uu dhisay nooga sheekee, jirnimaa nooga sheekeyna iyo meelaa la dhagax
Okay,
Daahirow, taas haddii la ii ogolaaha laftirkeeda su'aalaan ka qabaa, haddii la ii ogolaaha
dhigaa. Haye, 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 soco, haye, soco Galmudug boy, haye, soco.
maya, boodnina, hadalka aan dhamaysto. Dhibaatada guud oo Shabaab aad ka hadasheen, dhibaatada Shabaab waa dhibaato Soomaaliya oo dhan.
Aan taa u gudbo haddii la ii ogolaaday. Hal mar su'aal baan ka qabaa nin xogogaala meesha u ahay.
Haye, taa big man Galmudug, haye, taa weydii, taa weydii.
Okay,
Isbaarada aad tiri waa la qaaday, horta waa iyadii un shaatigii laga bedelay oo dhinac kale la dhigay, laakiin masaanay ku fiican tahay hadda oo u wareejiyey mise sidii hore inaan ka hadlaan rabaa.
Waaya, soco.
Sida hadda ay tahay waa si uu ku quudihaa nimanka khawaarijta ah oo Shabaab ah. Sida ay tahana waa inaan isu sharaxno oo isu sheegnaa kontaroolka, waayo ninku waa nin deegaanka joogo Gurceelkaala soo hadlaahanahay.
Haye, noo sheeg.
Kontaroolku wuxuu ii jiraa, waad dareemi kartaa, bacda afkeeda hore Matabaan ah. Awal waxay ahayd qolo walba ayadaa wax xogteeda qaadato, Shabaabna wax xooga kama iisan hayn. Laakiin maanta waxay tahay WhatsAppka lagu wada xiriiro. Markii gaariga uu kontaroolka yimaado, waxaa laga qaadaa sawirka, waxaa laga qaadaa darawalka xogtiisa. Isla xogtaas Galmudug ay qaadaa waxaa loo gudbiyaa Shabaab. Isla gaarigiiyoon gaarin Dhuusamareeb ayay Shabaab isla canshuur kale ka qaadaan. Wuxuu soo kordhiyey inuu Shabaab meeshaas ku quudiyo mise faa'iido u keenay ummadda? Waxaan weydiinayaa ninka hadda ka hadlay.
Cabdirisaaq,
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcasi cadiim.
war dafdafa lama rabo. Horta dhibaatada Shabaab Soomaaliya oo dhanay.
Ma waxay maraysaa in baabuurku markii la sawiro Shabaab markiiba loo diro?
Xaggaa loo dira haa. Markaasuu Shabaabku xogtii oo dhan uu hayaa, maanta mise gaariyaa ka gudubta waddadaas, iyagoo xogtii on spot gaariga sii saaraa, darawalka la soo wacaa. Markaasaa leeyahay controlkaasaad ka soo baxday, taarga numberkaasaa tahay, hebel hebel baa tahay, soo gudbi lacagtanada. Awal ma aysan jirin xogtaas meel laga helo.
Gaari taarikadiis, horta dad waaweyn aan u sheekeynayna waxaan ku hadlayo.
Marka taarikada waa loo sawiraa, darawalka waa loo sawiraa, macluumaadka Shabaab uu siinaa, lacagta waa ka qaadanaa. Waa double agency.
Intaas meesha xogtaas uu ka helaahuna waa isla WhatsAppka dadka u haayo Galmudug, wasaaradda maaliyadda dadka ku wada wadaago. Waa xog cad oon ognahay. Marka waxaan su'aashan ku weydiiyaa marka waxay tahay, ma faa'iida mase waa khasaare soo qor?
Ee marka ninka waa Shabaab, nin Shabaab maxaan ka sheekaysayna caawa dhan? Ninku waa Shabaab marka.
Wax cilmi qayba ka hadli mayno, wax cilmi qayba ka hadli mayno. Axmed Qoorqoor waxa uu ka qabtay Galmudug wax aysan ka qaban Cabdikariim Guuleed, ninkii Xaafka ahayo Shabaab
Taasi waa iska nacayb Sacadoo kugu jira. Fiiri aniga, fiiri, ani nacayb Saleebaan iyo nacayb Sacad iyo nacayb Cayr.
ma aha. Aday kugu jirtaa daqiiqad.
Fiiri, aniga waxaas inaan dhegeysto ma rabi. Fiiri, qabiil nin qabiilkiisa nacab aniga inaan dhegeysto ma rabo waxaas.
Maxaa rabtaa inaad dhegaysatay marka? Qoorqoor inaa ku caayisaa rabtaa?
Waxaan ka hadlaynaa annaga bolitiiga iyo qof shaksiya iyo waxaasaan ka hadlaynaa. Annaga qabiil dhan oo Sacad nacayb iyo Cayr nacayb iyo waxaas aniga kama sheekeeyo. Waa yahay, waxaan rabaa inaan siiyo Qadar Xaayow oo nin Cayra.
Rabaa inaan weydiiyo.
Qadar Xaayow, haye, Qadar Xaayow.
Waxaad ii sheegtaa ina Xamarowow waxa uu ka qabtay Dhuusamareeb oo caasimadii ahayd Galmudug, waxa uu ka qabtay Qoorqoor ii sheeg. Roobkii shala da ayaan ogeyn, dhibaatada ka jirtaan ognahay, elaboorkiaan ognahay. Waxa uu ka qabtay halkaas gurigu ka dhisay oo maamulka leeyahay ama dowladdii leedahay, iiga jawaab, ii sheeg.
Walaalle, horta marka xaqiiqada rabtay hadalku hadduu macnaha iska aflagaada iyo hebel waa noocaas iyo wax noocaas laga hadlayo, anigu dooda waa daroob garaynayaa, barnaamijkiinaana wadanaysiin. Aniga waxaan ka hadlayaa hadal caadi ah oo sidii dad ehel aan u wada hadlaynaa. Haddaa qaabkaas ogashihiin oon u wada doodayno Waa in la hadli karaa. Haddii wixiina wadhaa wadhaa iyo hebel waa noocaas iyo gaariyaa taargadiis la sawiray ay yihiinna, waxaan aan geli karaa maaha maadariya. Runtaa wanaagsan. Sadar muuqdana su'aal ka dhan madaxtooyada Galmudug maantay waa Dhuusamareeb.
Waxaan ku dhahay, ina adeer, waxaan ku weydiiyey maxaa u qabtay, maxause u sameeyey? Iiga jawaab intaas keliya.
Wixii uu qabtaaba hadda difiraysiinba. Waxaan ku iri control Galmudug ay leedahay boono ah. Markii amni ah heshida wax dhisan kartaa, wax noqon kartaa, dowlad shaqay kartaa. Qoorqoor waxa uu qabtay gulufka ay ku jireen Hawiye kaalintii ugu weyneed uu qaatay, meel wanaagsanuuna ka soo baxay, xildhibaanada ay u baahneeyeen u soo saaray. Mahad Salaadka aad arkayso maantay fadhiya madaxtooyada Soomaaliya ninka geeya weeye, oo hadduusan maanta sidii uu Farmaajo rabo u shaqayn lahaa sooma bixeen Mahad Salaad, sooma bixeen Odowaa, sooma bixeen nin kale, ninka la yidhaahdo Saadaq John oo dhishiikaa ka ridayay Muqdisho bartankeeda ma soo bixeen hadduu nin noocaasa ahaan lahayn Qoorqoor oo ama uu ahaan lahaa nin u shaqeeya. Waxaad ku tuhmaysiin, aan ka dareemaya hadalkiina, in uu maaragta u shaqaynayo dadkii horeeto, laakiin sidaa maaha xaaladdu. Waa nin yaqaana dadkiisa, waa nin garanaya meesha uu maraya, tallaabadu qaadaya Qoorqoor. Ilmaha reer marka sheekada Daar Calasow oo wato mataqaanaa ah ee wixii aan rabay
Waayo, wiilka Saleebaana u jawaabaya, afhayeenka Cumar haye, Cumar Cilmi haye, wiilka Saleebaan u jawaabaya, Cumar Cilmi haye.
Walaalkay Mahad Xamarow waxaa weeye aad buu inuu u jecel yahay inuu u difaaco madaxweynihiisa, laakiin waxaan u malaynaya inuusan xog ogaal ahayn.
Waayo.
Su-aasha la weydiiyey waxa ay ahayd muxuu qabtay, isbaaraa la qaaday inuu kusoo celcelinaya ila tahay. Isbaarada xilliga la qaadana Mahad Xamarow inuusan ogeyna ila tahay, oo xilligii Xaafba ma jirin isbaaro lagu qaadaya Cadaado iyo meelahaas. Xilligii Xaaf madaxweynaha ahaa Gaalkacyaa lagu qaadi jiray boodha.
War waxaasi waa jirnimo dee, isbaaro oo hadda wali Shabaabaa loogu shaqeeyaa. Waxaasi waa wixii dadka lagu caayi jiray, naga dhaafa isbaaro.
Maya, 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 waddadaas waqtigaas waxay ahayd kontaroolka Cadaado keliya waa lagu hubin jiray.
Kan waxaan weydiiyey, su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, war Daahir wuxuu dhegayso, wax yar, wax yar, wax yar aan kaa dhex galo. War Daahir maanta wuxuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waa wax la yaqaano. War aniga su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Qoorqoor maxuu inoo qabtay? Waxa wada saara waa Saleebaan iyo Cayr iyo Sacde. War Qoorqoor waxa uu inoo qabtay, waxaasuu noo qabtay, waxaasuu noo qabtay, waxaasuu noo qabtay. Idheh, ha iga dawareegin.
Aad iyo aad.
Maantana boonaa la keenay, isbaaraa la qaaday, isbaaradiyaa la sharciyeeyey,
War iisi daaniga niyo.
Shan dila bal sii, shan dila sii, shan dila haye.
isbaara kalaba.
Warniyahow, Galmudug Qoorqoor maalinkuu qabtay, Galmudug waxyaaba badan baa kusoo siyaaday. Horta Qoorqoor madaxweynihii ugu horreeyey Galmudug oo si sharci ah ku howlgala weeye.
Si sharciya.
Qoorqoor wuxuu Galmudug qabtay lama soo koobi karo.
Kuwa kale maxay ahayn? Sharci daramay ahaayeen. Kuwa kale sharci daramay ahaayeen kuwii ka horreeyey.
Dee wax nidaama kuma isa socon, laakiinse Qoorqoor wuxuu qabtay waxbarasho lacag la'aan uu
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Madaxweyne Xaaf sharci daramo u ahaay?
amniga Galmudug. Madaxweyne Xaaf waxa waaye nin oday buu iska ahay, si dowladnimada nidaamka dowladnimada waxba kama garanaya, ma garata.
Wuxuu ku howlgelay ow su-aasha waxaa u jawaabaysaa. Sog sog sog. Madaxweyne Xaaf waxaa tiri wuxuu ahaa Qoorqoor wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si sharciya ku howlgalay. Madaxweyne Xaaf muxuu ahaa?
Aad iyo aad.
Ma sharci darro ahaa? Madaxweyne Cabdikariin Guud sharci darro u ahaa?
Madaxweyne Qoorqoor ninka ugu horreeyey waaye Galmudug oo dhan, waxa waaye ugu midoobay inuu hogaamiyo.
Su-aasha aad tiri ka jawaab, hadalkaa tiri ka jawaab.
May, waa mahadsanta, waa
Joog, ama raaligelin ka bixi ama ka jawaab. Hadal kale meesha ma yaallo.
Waxaa raaligeli ka bixiyaa hadalkan sheego, waa saan u sheegay niyahow, ragnimada ku sheegaan leeyahay.
Dhegeyso, waxaad tiri dhegeyso, dhegeyso. Waxaad tiri madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu noqday sharciga ku howlgalay. It means madaxweyne Xaaf sharci darro u ahaa.
Daahir, Daahir, ninka hadalka u fasax, carabka uga foqa ha hadlo.
Ay, okay. Okay.
Aad iyo aad. Marka niyahow, Qoorqoor wuxuu halkan wuxuu Galmudug ka qabtay inta laguma soo koobi karo. Galmudug cusbaarooyin badan iyo dhibaatooyin badan iyo jidgooyooyin badan ayaa yaalay, waa uu ka qaaday. Dadkii Galmudug deganaa wuu heshiisiiyey. Galmudug waxbarasho oo lacag la'aan ayuu ka hirgeliyey. Wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay noqotay wasaaradda ugu fiican gobollada dhan dalka, wasaaradda ugu fiican noqotaba oo gobollada maamul goboleedyada dalka oo dhan. Marka Daahirow, adiga waxa waaye ninka xaniyaha uga foq. Qoorqoor wuxuu qabtay waa wax muuqda oo cad oo tus itaabsi ah. Marka in meel cidlaaca oo dhan la isku jijiido, la yidhaha taargaa la soo sawiray iyo waxaasa la isku soo dhigay, ma ahan. Shalayna wuu hadlay madaxweynuhu, wuxuu reer Galmudug waxay ku qanacsan yihiin buu ku shaqeeyaa, dadka reer Galmudugna way taageersan yihiin aad iyo aad.
Yaa u jawaabaya?
Shan dile anaa la hadlayo. Daahir ukadi, Daahir ukadi.
Soomeen qalaqalla waxa isku dilaya Ceyr iyo Saleebaan. Soomareexaan iyo Saleebaan soomeen wixii isdilayay. War in adeer maxaa beenta iskugu sheegeen?
Niyahow, waxaan aad sheegayso waa dad maleeshiyaad ah, maleeshiyaadna meel walba ayay joogaan marka.
Yaana dad waaweyn. War ka dhax waryaa, war ka dhaxa qabo, ka dhaxa qabo. War adeer, ka dhaxa qabo, beriga qabo. Adeer, aan runta isku sheegno, been yaanan isku sheegin. Wax cad ee waadax cada aan ka wada hadalno, been yaanan isku sheegin. Cayr iyo Saleebaan ay ahayd, Saleebaanna waa kii dhahaya xag ka soo duula, Cayrne dhahaya walaalayaalow jooga. Waxaan ognahay oo cad waaye, meeshaan yaanan uga wada hadlin. Anigu waxaan isku haysana waxay tahay Qoorqoor maxoo qabtay oo cad. Haddaad iga jaahil bixi karta, iga jaahil bixi. Haddaad iga jaahil bixi karin, hadda waa in adeerkayo, waa walaalkayo, waa nin Saleebaan oo dhabarkuu ii saaray, waa difaacay dheh, kuma diidani. Laakiin wax cad oo qabtay oo reason cad oo Galmudug ka qabtay ii sheeg.
Waaba ku sheegaba wuxuu qabto Galmudugba. Maantana kugu soo celcelinaya.
Waayahay, noo soo gabagabeeyey barnaamijka, waa xirayaa ninkii la yidhaahdo Galmudug Boy ayaa siiso.
Hal mar aniga aan ka degay hal mar break halay.
Galmudug Boy noo soo gabagabay iyo afhayeenkaa noo soo gabagabay barnaamijka.
Anigu haddaan soo gabagabeeyo, kolley horta raggu midba meeluu ku dhuftay. Waxaase wanaagsan in waxa la qodobeeyo. Markii la leeyahay qofkaas waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, in qodobo la sameeyo, la yidhaahdo tusaale lambar 1, la dagaalanka argagixisada muxuu ka qabtay? Lambar 2, caafimaadka muxuu ka qabtay? Lambar 3, dib u heshiisiinta muxuu ka qabtay? Lambar 4, mashaariic maxaa yimid markii uu yimid? Maxaan arki karnaa? Maxaan indheheenna ku arki karnaa? Dariskeenaa joogoo garacaday dhisahayaan, maxaa soo kordhay? Dhagax la dhigay meel un waxaanan ahayn oo dhaafsiisan annagu ma hayno kulley. Anigu hadalkaygii horaan kusoo koobayaa oo leeyahay.
Habeen dambo yaan idin waayin, habeen dambo yaan idin waayin, habeen dambo dooddu waa sii anbaqaadaynaa.
Haa, waxaan ku soo gabagabeynayaa ninkaasu dad iyo dunyo iyo deegaanba waxba ma uusan tarin. Middo saawira iyo madax muuqdaba lagama quustee. Haddii aan leenahay intuu dhammaysaha aan sugno, kolley waa nagu dheertaa. Wabillahi towfiiq, waana ka bax.
Waayo, afhayeenkaa siinaya, afhayeenka iyo.
Bulshada reer Galmudug oo dhan waa inay u midoobaan inay maaragtay xaaladan cakiran ee Galmudug ka taagan. Waxa ugu daran waxa weeye Al-Shabaab. Hadeer waad ogeedeen wixii Ceel La Hela ka dhacay, waad ogtihiin cidda mujaamalaynayso daba socoto xilligan, cidda bahdilayso odayaashii iyo cuqaashii iyo dadka reer Galmudug. Si midnimo leh ha loo difaaco oo ha loo taageero shacabka Galmudug si ay maaragtay horumar u gaari lahaayeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Intaa in laga sii wadaana jeclaa dooda mar walba lasii ballaariyo.
Waayo, waa mahadsantihiin. Intaasa barnaamijka gabagabeynaya gaarka ahaa dadka qayb gale oo dhan. Mar kale ayaanu wadaynaa saraakiishii ra'iisul wasaare Rooble xilligii Badbaado Qaran u hiiliyey ee gudaha Villa Soomaaliya ka galay difaaca oo dhammaantood shaqadii laga eriyey, xilkiin laga wada qaaday, iyo qadiyadda Galmudug, Qoorqoor oo 3 milyan Al-Shabaab uga qaatay dowladda Qatar, iyo Fahad Yaasiin oo qadka ugu jira mar walba oo ka soo horjeeda in Shabaab gobollada dhexe laga saaro. Arrimahaasi maxay ka dhigan yihiin? Dekadii oo dhagax dhigay goormaa kuu war dambaysay? Galmudug muxuu ka qabtay? Dooduhu habeen dambena waynoo socon doonaan, berrina waynoo socon doonaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale doodii Somalilandna way jirtaa oo xasaasiya, Somaliland oo codsatay in guddiga doorashooyinka Soomaaliya lagu daro, iyo Muuse Biixi kaga dhigtay inuu xisbiyada Garxajis baabi'iyo oo uu keenay xisbiye kale. Arrimahaasi oo dhan, beesha caalamka oo lacag ka goosta Somaliland, doodo kale ayaan ka geli doonaa. Dhammaantiin waan salaamaya.